Waayo 7-7 markii lala dagaalamayey, dhallinyarada iyo ardayda ayaa qayb ka ahaa, meel walbaa looga qayb qaadanaya. Baddayada ninkii doonahayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnayee ogow. Isagoo wata faamilkiisa ayuu waddankan ka soo degay 2011-kii. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliyadee, maanta waa midee. Muuqaal inta ay warbaahinta Soomaaliyeed iiga qabteen inay soo qaateen Carabtii, Itoobiyaankii, Xabashida ama Amxaarada iyo Oromada mucaaradka xataa Abiy Axmed ku ah. Wallaahi waa mahadsan tahay. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan salaamaya. Heshiiskan waa heshiis taariikhi ah, waa heshiis ay ila tahay inay cashar u noqonayso Abiy Axmed iyo intii uu maaragta xulufada la ahaa. Waa heshiis dhaxalka dambe ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnaa waa nabad, Geeska Afrika oo nabada, waddankeennoo nabada. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo horumar iyo amni ku seexato. Waxayna ila tahay madaxweynaha waa ka soo baxay waajibkiisa. Kulankaana wuxuu ahaa mahadcelin iyo taageero heshiiskaas lagu taageeraayo. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahana wax weyn ayay nooga dhigan tahay. Hooyada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxay taageertaa mar walba dowladnimada. Marka maama, annaga waxay noo tahay wax gaara. Weliba aniga ka guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ahaana sharafay ii tahay inaan arko walaalaha Turkiga, dee asadkii Islaamka waaye Erdogan, inuu soo noqdo oo soo laabto. Dalkeennoo burburay, dunidu naga tagtay, albaabadana loo xirtay, macluul iyo gaajaan u dhimanayno, ayuu wuxuu u soo jeediyey indhihii caalamka. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay marka marnaba ma iloobi karno wanaagga iyo naxariistii. Isagoo wata faamilkiisa ayuu waddankan ka soo degay 2011-kii. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliyadee, maanta waa midee. Intaba waxay taariikhda ayaa qortay. Marka madaxweyne Erdogan carruurteennoo baahi u dhimanayso, annagoo nabad darro iyo amni darran haysato ayuu noo yimid. Waxaanan leeyahay madaxweynaha iyo shacabka walaalaha Turkiga, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%.
Maama, waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkan gobolkan Banaadir dhinaca haweenka. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan Banaadir, ma u qorshaysan tahay in maalkooda, sidoo kaleetana dahabkooda iyo waxooda dhan ay u furaan haddii ay timaado in lala dagaalamo Etoobiya?
Wallaahi Etoobiya hore meeshaana waxaan u sheegay Abiy Axmed iyo Etoobiya. Horta waxaan ku faraxsanahay muuqaal inta ay warbaahinta Soomaaliyeed iiga qabteen inay soo qaateen Carabtii, Itoobiyaankii, Xabashida ama Amxaarada iyo Oromada mucaaradka xataa Abiy Axmed ku ah, taasoo farriin aan ugu diraayay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed u dhimanayaan. Xorriyadda maanta aan haysanno gabdho badan oo Soomaaliyeedaa u dhintay. Dib u xorayntii dalkan hadda nabadda aan haysannana gabdho badan oo qaali ah ayaan ku weynay. Habeen iyo maalinay u dhintaan, ayadoo dhulka u xaaqaysoon waxba dhaqaalaa qaadanayn ayaa xabad lagu dilaa. Macaadallaahi, annagoo sharafkeenna, karaamadeenna iyo midnimadeenna ilaashanayno inaan u dhimanno oo aan hoggaaminno diyaaranna. Waayo wiil walba oo jiidda joogo waxaa hoggaaminaysa hooyada guriga joogto. Haddayna raalli ka ahayn, haddayna ayadu dirin, walaashii garab joogin, xaaskiisa dirayn, wiilku ma guulaysan karo. Marka mar walbaba guulaystayaashii mustaqbalka dhallinyarada waa hooyada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiinteeda ka mid tahay, qorshaha ma idinkugu jiraa in aad ciidan ka abaabushaan oo maamulka gobolkan Banaadir ka mid ah ama dhallinyaro oo isugu jiraan rag iyo dumarba oo loo diyaariyo haddii ay dagaal timaado, xataa ka maamul gobol Banaadir ahaan inaad u abaabushaan?
Wallaahi waa abaabulana. Hadda waxaan ku faraxsanahay waxa hadda aan samaynayno. Dagaalku marna waa afka iyo miidiyaha, waa fariin la gudbinaayo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Hadda wiil yaroo aan bannaankan anigu joogay ayaan waraystay. Waxaan ku idhi, "Maxaad u timid?" Wuxuu yidhi, "Heshiiskan inaan taageero." "Mustaqbalka maxaad noqonay?" aan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan noqonayaa askari." Marka diyaargarowga iyo fariimaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale aadaan uga mahad celinaynaa. Shacabka gobolka Banaadir, ardadeenna waa aragtay, iskuulaadka ayaa timid. Macnaha ardayda iskuulka waa wax ay waa wadaniyadda aa maqlaysidba meesha ka bilaabato waa ardayda. Haddii dalkan lahaanshiyihiisa ay arday dhallinyaradu fahmaan, dalkan la yeelanaynaa. Waayo 7-7 markii lala dagaalamayey, dhallinyarada iyo ardayda ayaa qayb ka ahaa, meel walbaa looga qayb qaadanaya. Hadda dagaalku waa dhankii warbaahinta. Fanaaniinta gobolka Banaadir maanta waa arkaysa wacdarahay dhigaysay, aadaa ugu mahad celinayaa.
Agaasime Shamso iyo tiimka fanaaniinta gobolka Banaadir, laamaha amniga oo amnigeenna sugaayo. Haddaanay warbaahinta Soomaaliyeed ayna jirinin, saxafi Soomaaliyeed haddaanu jirinna, waxaan sheegayno waa riyo iyo riwaayad. Marka waa mahadsantihiin, maama.
Waa tahay. Hadda fariintaada ugu dambeysa oo haweenka Soomaaliyeed inay dahabkooda iyo maalkooda u huraan, fariintaada maxay tahay?
Maama, dahab iyo maal wax ka weynaan bixinaynaa oo ah nafta bini'aadanka. Dalkeenna nafteenna u huraynaa, dalkeenna wakhtigeenna u huraynaa, sababtoo ah wakhtiga bini'aadanka waxa ugu fiican waa wakhtiga. Nafteenna iyo wakhtigeenna. Meeshaan markaan dalka ku soo laabanayay, garoonkan Boholey ahayd, waa lagu maaragtay waxaa xoolaha iyo xayawaanaadka iyo waa lagu maaragtay meel ay fadhiistaan alkuliisayaasha iyo oo waxay ahayd lagu saxaroodo. Maanta waa garoon. Sidaan tan u qurxinnay ayaan dagaalkana u qurxin doonnaa. Safka horaan tegi doonnaa. De baddana waxaan ku faraxsannahay Erdogan inuu alaabsaan dhahayso intuu keenay. Hawadiina waa xidhannay, dhulkii waa xidhnay. Waxaan leenahay marka lafti nagaa meeshaa gelleedaa lagaa rabaa, lafti nagaa eeyaa cunaa ley. Maanta waa diyaargaraysan hadde, annagaa ku filan gabdhaha, wallaahi ku filan, wallaahi annagaa ku filan. La'anna halka gabarood Soomaaliyeed hadday 100 leefto, 100 milyan oo Ilaahay wax u waayey, annaga ma wax u hayno. Baddan Soomaaliya iskale. Abiy Axmed maanta saasa soo eday, asadkiyaa noogu darmay intuu galaa. Marka annaga da waa dagaalamaynaa.
Waa tahay, maama.
Nabadda marka hore wax ku raadinaynaa. Waxaan leenahay, waxay ahayd heesihii 7-7 loo qaado, waxaa ka mid ahaa: ninkii dilay walaalkeen annana waa noo dan leeyahay, daqar baa gaari doone ee Afrikoyda. Codka ay xirin diidnaye, ogow dalkayaga ninkii doonahayayow. Marka meesha socon leenahay, baddayada ninkii doonahayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow. Abi Axmed eyaa ku cunay, wallaahi saasa ku laqaynaa.